Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa si rasmiya saaka gudaha Hargeysa uga daafuray kula howleedkan uu soconayay muddo hal maalin ah, ismarhaantana ujeedadiisu ahayd mid daaran falanqayntii sidoo kale lafaguridda qabiyo qoraalka siyaasadda qaran ee cashuuraha Somaliland, Somaliland National Tax Policy, ee 2021 ilaa 2025-ka. Siyaasadan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ee waxaa saaka wadajir uga soo qayb galay lafagurkeeda dhammaan badanayaasha kala duwan sida ganacsatada, hay-adaha dowladda, jaamacadaha iyo sidoo kale aqoonyaano madax bannaan. Waxaana saacadihu soconayay goobtaasi lagu soo bandhigay qodobo ay muhiim tahay in lagu daayo siyaasadda iyo kuwo kale oo ka qaybgelayaashu ay kusoo biiriyeen, kuwaasoo si rasmi loogu aqoonsaday in lagu dara siyaasadan qaran ee u gaarka cashuuraha Somaliland. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadlay Cabdirasaaq Cali Maxamed, agaasimaha waaxda dhaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii ay la soo martay siyaasadan diyaarinteeda iyo marxaladda maanta.
Kulankan muhiimadiisu, sacaadat alwasiir, waxa weeye maanta ku lafagurno oo aynu ku falanqayno siyaasad ay diyaarisay khubarada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo hay-adaha ka caawiya arrimaha dakhliga iyo siyaasadaha. Markaa kulanka waxaynu isugu yeernay dhammaan daneeyayaashii oo dhan, si markaynu diyaarinay haddii aynu inuu wax duufnay oo aynu ka tagnay, maadaama iyagana saameynaysa daneeyayaasha halkan inoo jooga, intaanu documentiga iyo siyaasaddu aanay final noqon, inay commentskooda iyo soo jeedintooda maxaa yeelay contribute gareeyaan, wax kaga daraan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed, iyo sidoo kale xogeyaha rugta ganacsiga ee Somaliland oo dhankooda goobtaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda gaaraneed ee leedahay siyaasadan u gaarka cashuuraha Somaliland.
Ugu jira geedi socodka aan dhammaadka runtii dee muddo badan soo socday, waxaa qayb ka ah oo sal u ah maxay tahay siyaasadda dowladdu ay ka leedahay noocyada kala duwan ee cashuuraha? Waa su-aasha maanta jawaabteeda aynu u nimid in aynu lafakurno, ka jawaabno, isla meel dhigno. Waynu ognahayoo cashuur kasta oo la qaadaya amba cashuuruhu halka numberku inooga muuqdo ujeeddo siyaasiya ka dambaysa. Siyaasadaha ka dambeeya ee dowladdu ay ka leedahay way ujeeddo badan tahay. Ha noqoto mid lagu kobcinayo dhaqaalaha, ha noqoto siyaasad lagu dhiirigelinayo oo lagu fudaydinayo hanaanka cashuuraha, ha noqoto siyaasad lagu sal ballaadhinayo gaadhitaanka qaybaha kala duwan ee cashuuraha, ha noqoto siyaasad lagu ilaalinayo wax soo saarka gudaha iyo warshadleyda. Siyaasadda cashuuruhu aad bay u kala duwan tahay oo nooc kasta oo cashuuro dowladdu soo rogto amba aynu maamullo aynu ku dhaqanaa waxay leeyihin waxaa ka dambaysa siyaasad dowladeed oo laga leeyahay.
Waxaan u malaynayaa un dowlad ahaan iyo ganacsata ahaanba in wixii fikirkeena aynu ku darno, haddii la yidhaahdo kana soo baxdo maxsuul fiican oo 5ta sane soo socda lagu hagi doono qaranka.
Munaasabadan aada u qurux badan ee soo abaabushay wasaaradda maaliyaddu runtii waa wax loo baahnaa. Ganacsataduna doorkeygay ka ciyaari doonta insha Allah doodaasi maanta laga doodi doono cashuurta 5ta sanadooda soo socota, siyaasadda cashuurta ee 5ta sanadooda soo socota waa arrin muhiima. Waxaana filayaa in dhammaan si fiican oo qoto dheer looga doodo arrintaas. Ganacsatada si khaas ah waxaan ka codsanayaa inay arrintaasi si fiican uga qayb ka qaataan.
Oo kulankan oo goobjoog dhanka kale ku ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf, ay waxaa si rasmiya gunaanadkii usoo abmaray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire.
Cashuurta waxaa qaada dowladoo keliya. Cid aan dowlad ahayn cashuur ma qaado. Waa laga yaabaa dadka in mararka qaarkood dee jidgooyo lagu sameeyo ambaba la baado, laakiin cashuur maaha. Dowladuhu cashuurta waxay ku xalaashadaan sharci. Innanka cashuurteenna waxaynu ku xalaashanaa waa sharcigii cashuuraha ee 2016-kii.
Xeer number 72. Cashuurta iyo dowladnimada amba qarannimadu way wada socdaan. Dowladdu waa cashuur, cashuurtuna waa dowlad. Haddii cashuur la waayo, dowladdana la heli maayo. Maxaa markaa dadka cashuurta looga qaaday? Maxaa looga baahan yahay xoolo darqi dadka in laga qaado? Waxaa looga baahan yahay saddex shay. Mid waxa weeye in lagu ilaaliyo nabadda. Halkan waxaanu ku fadhinaa iminka nabad. Waxaanu malnay qofna inaanu baqdin halkan ku fadhiyo. Waxay noo suurtogelisay cashuurta aynu bixinno. Ka kale waxa weeye waa adeeg bixin, adeeg in la bixiyo, mid waxbarasho, mid caafimaad, mid taakulo. Ka saddexaadna waxa weeye in la maalgashado kaabayaal la wada leeyahay. Waa jidkii iyo khubaradeeduba istiraatiijiyad cashuureed oo 5 sannadooda oo halkan maanta aynu ku falanqayn doono. Waxaan mar kale idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Waanu u dhega furannahay oo u indha furannahay aragtidiinna iyo fikirkiinna, waan soo dhoweynaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii la isla qaatay in 7 cisho kadib la isugu soo laabto si loo meelmariyo siyaasadan qaran. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.